Waa hagaag daawadayaal, halkan oo ah xarunta dhaqanka Hargeysa waxaa goor dhoweyd kusoo gabagaboomay bandhig uu soo bandhigayay taariikhdii Sheekh Isxaaq, sheekheena Maxamed Cali Maxamuud oo ka mid ah culimada Qaadiriyada. Sheekh, halkan caawa taariikhdaas kusoo bandhigaysay, bal taariikhdaasi maxay ahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Caawa bandhigaas wuxuu ahaa taariikhdii iyo asalkii Sheekh Isxaaq, inagoo soo bandhignay kutub iyo qoraalo sheekha laga reebay, awlaadiisii, taariikhdiisii nololeed, dhulkii Carbeed, intuu Saylac yimaaday, Herar, Maydh, inagoo xataa waxyaabaha lagu dhaliilaya sheekha dadka yani kasoo horjeeda, ama ha ka noqoto inay cilmi isbidayaan ama ay noqoto muxuu ahaa dacaayad xagga reeraha, aynu kusoo afgoynaynay doodan. Waxaan filayaa de qof walba uu gaadho inuu si fiican uga dhergi doono oo uu ka qanci doono, haddii mid cilmiyeysan noqoto oo DNA ga aynu ka hadalnay, hadday noqoto mid taariikheedadoo aynu helnay, hadday tahay aasaartii iyo raadadkii oo de khudbadda sheekhu bay ka mid tahay oo Maydh ku taala. Waxyaabahaas ayaa soo jeedinay caawa oo bandhiga
Sheekh, tan ugu muhiimsan waxa weeye qodobadaada tan DNA amaba dhiigga qofka lagu garto dhalashadiisa, taasoo kale maxaad ka soo qaadeen?
De waxaan ka soo qaadnay inaanu Sheekh Isxaaq markuu dhulkeena yimaadidii ka guursan dumar Carbeed ubuna wadan, dadkii halkan uu la dhaqmay ka guursaday, awlaadiisa kasii guursatay, ay maraysa dee qaar 30 jeelna ay tirsanayaan abtiriskii. Marka intee laag bay Carab noqon karaan haddii 100 laga dhigo xisaabta? Waxaana si faahfaahsan arrintaa uga hadlay Doctor Maxamed Cabdi Daawud oo dee inankiisii inooga warmay badda caawa inuu muxuu ahaa DNA-ga uu qaaday oo uu soo baxday oo wixii ansax yahay. Marka wax dee lagu diidi karo cadeed waxa la yidhahday taagan maxaa barqa maxaa masacbada ma lagu qarin karaya? Waa maya. Taasoo kale uu Sheekh Isxaaq uu ku yahay, manaha sheekh reer iyo qabiil gooniya u xidhan, waa sheekhul kulli ummadda Soomaaliyeed. Mid walba abaal buu ku leeyahay, mid ay kasoo jeedo ayiinkood, mid ay kasoo jeedo deegaan, mid diiniyan muxuu ahaa meelun ka gala. Ilaan macallimiintaada macallimiin bay leeyihin. Iminkaynu baranay sheekh isagu isku sheekha, laakiin diintu ab iyo isr bay say ab u tirsanno ee diinta loo tirsanayay. Masalan tusaale, aniga markan sheekh baan leeyahay ku arooraya, sheekhaygu sheekh buu leeyahay, waan kuu wadi karaa ilaa Nebi Maxamed, waa wax ii qoran. Marka haddii abkiiba la ilaaliyey oo ciddii bilaa aba anays xun lagu yeedhiyacay oo garacdaa la hayo, maxaa diintana waa saas oo kale. Marka Soomaali badan ayaa abkooga diineed Sheekh Isxaaq gelaya. Marka abaalkaasuu inagu leeyahay sheekhu.
Sheekh, waxaa intii aan kaa soo gaadhay aad waday in xataa reeraha qaar ama qabiilada qaar aad kusoo hadal qaaday, muxuu ahaa bandhigaagan taariikhda Sheekh Isxaaq.
Ha, aad waxaa jira dee sideedan ilmo Sheekh Isxaaq iyo naanayso hooga iyo qaabkay u kala yihiin, ay ka mid tahay Garxajis oo dacayada la sameyn jiray berigii hore. Waa Garxajis, waa ninkii gartay xejinayay ee garyaqaanka ahaa. Carab baa ka mid ah, Carab weeyaan, Cali Carab. Awal baa ka mid oon sheegnay in gabayda sheekha mid ka mid oo sheekhu ugu horeeyay, yani xagga muxuu darajada uu sheekhu ugu jeclaayo, uu yidhahday halkii uu Nebi Yacquub Yuusuf ku jiro aniga igu jira, maadaama ugu yaraa guri dambays ahaa. Taasaa keenaysay. Waxaa tol jeclay iyo habar jecleen ka waran oo habar xabuusho isku ah. Qabaayil kalan ayaynu afka uu doctoorku saaray oo dee idna ku jirtay. Marka inaasa kusoo koobayna iyadana.
Laakiin sheekh, dadka kaa fikir duwan ee kaa soo horjeeda oo kale maxaad doodooda ay noqonayso dee waxba kama jiraan oo kale, maxaad uga jawaab uga dhigaysaa?
Nimaan sanad hal sanad oo diini aan lahayn miyuu beenin karaa 3-daa milyan dadka ka badan ee Somaliland degan sanadkan ay ka tirsadaan Sheekh Isxaaq isagoon halba lahayn? Marka waxa weeyaan waxa la yidhi haddaad jaarkaaga shiidayso oo gurigaaga quraarad yahay, jaarkaaga lama shiido. Oo dee haddaad nin dhagax gurigiisu dhagax yahay shiido, gurigaaga nin quraarad yahay, dee waxa gebigaaga waxa finiin baa kugu filan. Marka iyagoon hal sanad qofkaasi lahayn oo baabiinaya taariikhdii dalkan iyo diintan iyo dadkan, qofka baabiinaya waxa weeyaan adiga yaa kuu sheekh. Haddii uu cilmiyan iyo culumtan dambe ee maadiga uu doonayana, dee taasna waa wax cadceedda ka cad. Marka inahaas ayadana ku koobaynaa taariikhda dalkuu Sheekh Isxaaq ka mid yahay. Maaha sheekh reer, waa sheekh qaran weeyaan Sheekh Isxaaq iyo culimada kale ee dhulka ku aasanba ee qabaayil ka soo jeedaan, mid walba siire iyo manaaqib buu leeyahay oo waa la hayaa. Sheekh Isxaaqna culimadaasu dee hormuud ba u yahay. Khudbadda dariixa Sheekh Isxaaq waa dhismayaasha mala waaba dhismaha iminka dee sii jira haddaan Saylac iyo dhinaca marka laga imaado waa ka ugu da'da weyn baa la odhanaya. Dhismo yacni dhisan oo guriga marka dee Laasgeel iyo Saylac oo iyadu Laasgeel ka dambeysay dee in badan laga tago, waa dhismayaasha ugu horeeya.
Aad iyo
Deegaan dalxiisna ku yaal.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Sheekh Maxamed Cali Maxamuud oo ka mid a culimada Qaadiriyada, isagoo halkan caawa kusoo bandhigayay taariikhdii Sheekh Isxaaq. Waraysigan koobanna intaasay kusoo gabagabayn doonaa. Nabadgelyo.